Waxaa la waayay ayadoo jirta 9 sano, ilaa iyo haddana lama helin. Ku dhowaad 26 sano ayay maqan tahay gabadhan yar, ilaa iyo hadda jaani cirib meele dhulka dhigtana lama ogo. Asalaamu calaykum.
Sheekadan waxa ay dhacday sanadkii 2000 gudaha Shelby. Magaaladaas waxay ahayd meel degan oo dadka is yaqaanaan, waalidka badanaa aysan ka walwalin caruurtooda banaanka inay ku ciyaaraan. Laakiin qoyska Digri waxaa ku dhacay dhacda ilaa maanta jawaab loo helin. Gabar yar oo lagu magacaabi jiray Asha Digri waxay ahayd 9 jir, dhigata fasalka afaraad. Waxay ahayd gabar edeb badan, xishood badan, aadna u jecleed iskuulka iyo ciyaaraha kubadda koleyga. Waxay la nooleed hooyadeed, aabaheed, walaalkeed ka weyn. Daqiiqad yar kadib maalintii ka horeysa maqnaashaheeda waxay u muuqatay maalin caadi ah. Qoyska waxay wada qaateen maalinta Axadda, maadaama Axadda iyo Sabtiga weekend ay tahay. Korontada ayaa mar go'saneyd, sidaas darteed caruurta telefishinka ma daawan karin. Sidaa darteed waxa ay ku ciyaareen banaanka. Fiidkii markay ahaydna way seexdeen. Wax calaamad ah oo muujinaysa inay wax xun dhici doonaanna ma jirin. Laakiin saqdii dhexe waxaa imaada dabaylo iyo roobab xoogan. Aabihii wuxuu sheegay inuu qiyaastii 8 saac iyo bar habeenimo hubiyey caruurta, isagoo arkay inay Aasha jiiftay sariirteeda. Albaabka ayuu xiray, wuxuuna islahaa wax walba waa caadi. Yacni waalid waaye, caruurtiisuu jeekamay, kadib gurigoo jeekamay, and then wuu iska seexday, sariirtiisuu tagay. Laakiin dhowr saacadood kadib markii hooyadeed ay u tagtay inay hurdada kasoo kiciso si ay iskuulka ugu diyaariso, sariirteedii way marneyd oo Aasha ma jiifin. Albaabka gurigana wuxuu u muuqday inuu furnaa. Markii hore waxay u maleynayeen inay guriga dhexdiisa ku jirto. Waxay raadiyeen qol kasta, musqusha, jikada, qolka fadhiga, meel aan laga raadinin malahan, laakiin lama helin. Daqiiqado gudahood qoyska waxay fahmeen in gabadhoodii ay maqan tahay. Booliiska ayaa loo yeeray, laakiin qofna ma ogeyn in dhowr saacadood ka hor ay arkeen wax aan caadi ahayn: gabar yar oo keligeed socoto wado weyn, iyadoo weliba roob iyo dabaylo ay socdaan saq dhexe habeenimo. Markii boolisku bilaabay baaritaan, qoysku waxay ku adkaysteen hal arrin: Aasha ma ahayn gabar caado u lahayd inay guriga ka baxdo. Waxay ka cabsan jirtay mugdiga, eeyaha, duufaanada. Sidaa darteed qof walba wuxuu isweydiinayaa hal su-aal: maxaa gabar 9 jir ah keligeed habeenkii, ayadoo roob da'aya, dabeel jirto, ee keligeed usoo baxday? Saacado yar kadib booliska waxay heleen xog lama filaan ah. Nin gaari xamuul wata ayaa sheegay inuu aroortii hore ku arkay gabar yar iyadoo socoto wadada highwayga. Markii hore wuxuu u maleynayay qof weyn, laakiin markuu usoo dhawaaday wuxuu arkay inay tahay gabar yar. Waxay xiratay dhar fudud, waxayna dhabarka ugu xirnaa boorso yar. Ninkii wuu yaabay, wuxuu islahaa yaa ilmahan yar saacadan meeshan kusoo daayay? Muddo yar kadib wuxuu la hadlay nin asna waday gaari xamuul ah oo jidka marayay. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan arkay gabar yar oo keligeed wadada ku socota." Darawalkii labaad isna wuu eegay, isaguna wuxuu arkay isla gabadhii. Wuxuu isku dayay inuu gaariga u leexiyo si uu u caawiyo, laakiin isla markiiba way ka oroday oo way ka cabsatay. Siday u ordaysa waxay gashay meel kayn ah. Darawalkii wuxuu isdhahay qof kale ayaa la socda, qofkaas ayaa u oroday, maadaama adiga aysan ku aqoonin inay kaa cabsato ayaa laga yaabaa. Markii dambe, markii idaacadda iyo telefishinada baahiyeen in Aasha Digrii la la'yahay, labadii darawal waxay ogaadeen in gabadhii ay arkayeen ay u badan tahay inay tahay Aasha. Waxay islamarkiiba la xiriireen booliska. Tani waxay ahayd caddayntii ugu horeysay ee muujisay inay Aasha ay guriga uga baxda iyadoo nool. Laakiin su-aasha ugu weyn jawaab looma helin: maxaa ku qasbay gabar ka cabsan jirtay mugdiga inay keligeed gasho kayn madow, weliba iyadoo roob da'ayo? Markii boolisku ogaaday halka ugu dambeysa ee Aasha lagu arkay, waxay xooga saareen inay raadiyaan kayntii ay u carartay. Boqolaal qof ayaa ku biiray raadinteeda, saraakiil, eeyo wax uriya iyo dad kale ayaga isxilqaamay, iyo sidoo kale diyaarado badan ayaa goobay deegaanka. Maalmihii ugu horeeyay wax raadaa lama helin, laakiin dhowr maalmood kadib dadka wax baaraya waxay heleen meel yar oo xiiso ah. Waxay ahayd guri yar oo qalab lagu keediyo, qalabada oo guryaha lagu dhisa lagu keediyo. Gudaha waxaa yaala waxyaabo u muuqda inay dhowaan qof isticmaalay. Waxaa la helay ninac la cunay qeyb ka mid ah, qalin iyo buugaag, waraaqado ay caruur isticmaashay. Qaar ka mid ah waxyaabahaas waxay qoysku aqoonsadeen inay u ekaayeen kuwa Aasha ay lahayd ama la xiriiri kara. Laakiin ma jirin wax caddeyn ah oo muujinaya waxa halkaas ka dhacay. Wax dhiig ah lama arkin, wax oo calaamad muujinaysa inuu qof meeshan isku dagaala ama qof lagu dilayna lama arkin. Waxay u muuqatay inuu qof halkaas joogo muddo gaaban, kadibna uu baxay. Su-aal kale ayaa ka dhalatay: Aasha ma iyadaa iskeed u gashay gurigan yar?
Si ay ugu gambato roobka, mise qof ayaa halkaas geeyay? Dadka wax baaraya waxay sii ballaariyeen raadinta. Waxay isticmaaleen eeyo oo urka raacaya qofka raadkiisa. Aasha wuxuu si lama filaan ah ugu dhammaaday raadkeeda meel u dhow wadada. Taas waxay dhalisay aragti cusub. Waxaa suuragal ahayd in Aasha halkaas ay ka raacday gaari. Haddii ay taas dhacday, qofkii wata gaarigii wuxuu ahaa qofka ugu dambeeyay ee arka iyada. Laakiin qofkaas lama garanayo. Waxaa bilowday baaritaan aad u ballaaran, hase yeeshee ma jirin qof si rasmi ah loo xiray. Kiiskii wuxuu galay jahwareer. Muddo ka badan hal sano ayaa kasoo wareegatay maalintii Aasha la waayay. Dad badan waxay bilaabeen inay rumaystaan inaan weligeed la helin wax caddeyn ah. Laakiin sanadkii 2001dii arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Shaqaale ka shaqaynayay dhisme cusub oo ku yaalay meel qiyaastii u jirta 26 meel guriga Aasha ayaa waxyaab leh arkeen. Intii ay ciidda qodayeen, waxay heleen boorso oo iskuuley ah. Boorsada si caadi ah dhulka uguma oolin. Boorsada waxaa lagu duuduubay bacyo qashin ah, si taxadar lehna waxaa loo geliyey dhulka. Yacni in god la qoday ah boorsada lagu duugay. Markii booliiska ay fureen, waxay ogaadeen inay ahayd boorsadii Aasha Degree. Taasi waxay bedeshay jihadii baaritaanka. Qof caadi ah ma aasayo boorsadiisa. Waxay u muuqatay in uu qof si ula kac ah u doonayo in aan weligeed la helin gabadhaas. Boolisku waxay boorsada u direen shaybaar si loogu ogaado faraha, timaha, wax kale oo caddeyn noqon kara. Waxay sidoo kale baareen wixii ku jiray. Qaar ka mid ah alaabtii gudaha taale waxay ahaayeen kuwo Aasha lahayd, laakiin waxaa jiray sidoo kale alaabo aan qoyska aqoonsaneyn. Taasi waxay dhalisay su'aalo cusub: alaabtaas yaa geliyey boorsada? Goorma ayaa la geliyey? Ma qof baa Aasha la socday markii ay luntay, mise boorsada ayaa la bedelay kadib maqnaanshaheeda? Inkasta oo boorsadu ahayd caddeyntii ugu muhiimsaneyd ee kiiska, haddana ma aysan sheegin halka ay Aasha ku dambeysay. Waxay kaliya caddeysay hal arrin: qof kale ayaa u badan inuu gacanta ku hayay boorsada kadib markii Aasha la waayay. Laakiin qofkaas wuxuu ahaa weli qof qarsoodi ah. Markii baarayaashu ay si taxadar leh ay u baareen boorsada Aasha, waxay filayeen inay helaan oo keliya alaab ay iyadu lahayd, laakiin arrintu sidaas ma noqon. Waxaa jiray laba shay oo si gaar ah u soo jiitay dareenka baarayaasha. Mid wuxuu ahaa funaanad caruur oo ay ku sawirnaayeen jinni iyo waxaas. Qoyska Aasha waxay sheegeen inaysan weligood arkin funaanadaas, Aashana ma lahayn. Shayga labaad wuxuu ahaa buug cagaaran, buuggaasna Aasha ma lahayn. Qoyska sidoo kale waxay sheegeen inuusan buuggaas ka mid ahayn waxyaabihii gurigooda yaalay. Tani waxay abuurtay su'aal weyn: haddii alaabtaasi Aasha aysan lahayn, yaa geliyey boorsada? Baarayaashu waxay rumaysnaayeen in alaabta ay noqon karto furaha lagu aqoonsan karo qofkii ugu dambeeyay ee la kulma Aasha. Waxay bilaabeen inay baaraan halka funaanada iyo buugga laga iibiyey. Waxay wareysteen dukaamo, iskuulo iyo dad badan oo deegaanka deganaa, laakiin raadraac lama helin. Sanado badan ayaa kiisku aamusnaa, kiis iska aamusan ahaa. Markaas kadib booliisku waxay dib u fureen kiiska iyagoo adeegsanaya farsamo casri ah. Waxay dib u baareen dhammaan cadeymaha, iyagoo rajeynaya in tiknoolajiyadda cusub ay soo saari karto xog aan markii hore la arki karin. Waxay sidoo kale mar kale ka codsadeen shacabka in qof kasta oo xusuusan kara gaari, qof ama dhacdo aan caadi ahayn oo habeenkaas la xiriirta uu la soo xiriiro. Waxaa sidoo kale soo baxay tilmaamo cusub, laakiin midkoodna weli si rasmi ah uma xalin kiiska. Ilaa maanta lama oga sababta Aasha uga baxday guriga habeenkaas, lama oga cidda ay la kulantay, lamana oga wax dhab ahaantii ku dhacay. Sanado badan kadib Aasha markii la waayay, baarayaashu ma aysan joojin kiiska. Waxay dib u wareysteen boqolaal qof, waxay dib u baareen cadeymo hore iyagoo adeegsanaya farsamooyin casri ah. Mid ka mid ah xogaha ugu muhiimsan ee dadweynaha la wadaageen wuxuu la xiriiray gaari laga yaabo inuu ku lug lahaa kiiska. Baarayaashu waxay sheegeen in laga yaabo in Aasha lagu arkay iyadoo la socotay baabuur cagaaran oo noociisu ahaa baabuurta la isticmaali jiray 1970kii oo lagu magacaabo Ford. Ma aysan sheegin in gaarigaas si rasmi ah ugu lug lahaa. Waxay kaliya codsadeen in qof kasta oo xog ka haya gaarigaas uu la xiriiro dadka baarayaasha. Sanado kadib baaritaanku wuxuu galay heer cusub. Cadeymo cusub ayaa mar kale la falanqeeyay. Waxaa la baaray meelo aan hore loo baarin. Saraakiishu waxay sheegeen in kiiska uusan lahayn mid xiran. Waxay weli rumaysan yihiin inay jiraan dad nool oo garanaya wixii dhacay habeenkaas Aasha markii la waayay. Waxaa laga yaabaa inuu qofka aamusnaa muddo dheer ama uu ahaa ilmo, balse hadda uu xusuus leeyahay uuna wax kasta sheegi karo. Ilaa maanta Aasha si rasmi ah looma helin, cidna looma xukumin maqnaanshaheeda.
Kiiska wuxuu weli ka mid yahay kiisaska carruurta ee ugu yaabka badan uguna murugada badan taariikhda Mareykanka. Waxaa jira su'aalo aan jawaabo loo helin. Maxay Asha uga baxday guriga habeenkaas? Ma qof bay ballan kula lahayd banaanka? Cunug 9 jir ballan ma yeelan kartaa horto? Mise qof ayaa si qarsoodi ah u khiyaaneeyey? Waa macquul. Yaa aasay boorsadeeda meel ka fog gurigeeda? Maxaase ku dhacay kadib markii ugu dambeysay ee la arkay? Ilaa maanta jawaabahaas lama hayo. Kiiska Asha Degree weli waa qarsoodi aan la xalin. Waxaa mar kasta jiro rajo ah in caddayn cusub ama markhaati cusub uu maalin uun keeni doono jawaab qoyskeedana ay sugayaan muddo ka badan 20 sano.